Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door horna warkeeni caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dhambaal hambalyaha u diray madaxda dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo xusaya maalinta qarannimo ee dalkooga. Biyaha iyagu duugaday ee ceegaagaya meelo qaarkood iyo weliba kuwa iyagu meelo kale ku xanimay ayaa waxay caafimaadka dadweynaha halis u hayaan, halistaasi oo ka imaan karaysa cudurro halkaasi ka dhashay iyo weliba kaneecadu halkaasi ka taranta. Dalka Ciraaq nabadgelyadiisa ayaa loo arkayaa inay sidii hore ka roon tahay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Almaliki mar uu shar ka dhacay dhinaca rugta Qaramada Midoobay. Dalka Bakistan waxaa markan doodba loo tartamayaa sidii iyada loogu geyi lahaa oole bedilaada madaxweynaha dalkaasi Bakistan Pervez Musharaf, oo isagu lagu qasbay inuu ka tago talada dhinaca militariga dalkaasi uu madaxweyne uu noqdo. Waxaana hawshaasi iyadoo ay tahay mid hadda Pervez Musharaf isagu uu ku kacay inuu xirxiro rag siyaasiyiin qaarkooda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan ee Nawaaz Shariif, markuu madaxweyne ahaa isagu ra-iisul wasaaraha waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaadhay. Warkii oo dhanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Sacuud, oo isagoo ah ilaaliyaha labada goobood ee iyagu barakaysan, iyada oo dalka Sacuudi Carabiya laga xusi doono xuska maalinta qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu dhambaalkiisa hambalyada ku yiri oo uu isagu u rajeeyey horumar iyo weliba barwaaqo dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo marhaantaasi ku hambaliyeeyey dalkaasi Sacuudi Carabiya madaxdiisa iyo shacbigiisa. Isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlayay magaca ummadda Jabuuti, ka xukuumadda iyo magaciisa gaarka ah, waxaana boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya Cabdallah bin Cabdicasiis Sacuud isagoo u rajeeyey ciid wanaagsan, ciidda qarannimada dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu rajeeyey in cilaaqaadka labada wadan ee walaalka iyo saaxiibkaana ay sii horumaraan, isla mar ahaantaana ay sii ballaadhaan. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhambaal hambalyaha ugu diray Emiir Sultaan bin Cabdilcasiis Sacuud, oo isagoo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha wasiirada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, isla mar ahaantaasina ah wasiirka gaashaamida iyo diimaadada xagga dayuuradaha. Waxa uu xuskaasi la xiriiraa sidoo kale xuska maalinta qarannimada ee dalka Sacuudi Carabiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa ugu diray. Waxaa madaxweynuhu dhambaalkiisa uu ku sheegay sida uu u hambalyeynayo ciidda maalinta qarannimo ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo markale madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku hadlayay magaca ummadda Jabuuti, ka xukuumadda iyo magaciisa gaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale uu Suldaan bin Cabdilcasiis Sacuud samar ahaantaasi uu u rajeeyey in cilaaqaadada labada wadan ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyagoo ay noqdaan kuwo hore u mara oo hore u sii socda. Dhinaca hamuulasha iyo dhibaatooyinka mar walba ka haysta xagga dadweynaha, waxaa muulal fara badan iyagu ay yihiin kuwo dhibaatooyinna ku haya dadweynaha iyagu ka xaafadaha ay galaan ay ka adhow yihiin goobahaasi muulasha ah. Waxaana taas ay tahay midda biyo fara badan oo urtoodu ay meel fog ay markaasi kaa qaadayso ay yihiin kuwo ka imanaya gaar ahaana foosaska xaafado kala duwan iyo weliba goobo kala duwan, taasi oo arrimahaasi oo dhan ayagu yihiin kuwo aada u saameynaya deegaankaas, mar ahaantaadana adkaynaya nolosha dadweynaha iyagu ka gala goobahaasi ka agdhoweeya muulashaasi, gaar ahaana sida xaafadda Arxiba iyo weliba xagga Makal Mukarama. Waxaa biyahaasi iyagu haddaba baanaaday ee duugoobay ee midabkooduna isbedelay ay yihiin kuwo dadku ay sanka ka qabsadaan marka ay garab marayaan, taasi oo xanuuno safmareen ay markaasi ka dhalan karayaan iyo weliba xanuuno iyagu dadka xaafadaha gala saameyn karaya. Waxaa hadda waqtiyadan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkana naftoodu ay iska ay markaasi iyadu ay jilicsan tahay waqtiyadan lagu jiro Ramadaanka, ayaa waxaa mar kale waxaa loo yeerayaa ama dadkaasi loogu yeerayaa in ay nadaafadu ay tahay qayb ka mid ah dhinaca diinta Islaamka, sida kitaabkeena uu dhigayo iyo samaha Rasuulku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba biyahaasi iyagu dhibtale ayaa waxay yihiin kuwo ka imanaya qasaabyada iyagu baanaaday ama duugoobay ee jajabay ee dhinaca foosaska xaafadaha haddii noqoto iyo goobo kale oo iyagu markaasi horay daryeelkoodii loo iloobay. Hadda waxaa goobahaasi iyagu yihiin kuwo loogu baahan yahay in xafiisyada iyagu dhinaca silismooga iyo kuwa qaabilsanba ay hadda iyagu markaasi ay hagaajiyaan, taasi oo silismoog markan uu ku xiran yahay waaxda ama hay-adda olayaada. Waxaana biyahaasi iyagu aadka u daran ay markastaba welwel ku hayaan dadka iyagu degan xaafadaha ka agdhow goobahaasi muulasha ah, iyada oo waqtigana uu soo dhoweeya waqtigii qaboobaha oo xanuuno fara badan iyo walow kaneeco halkaasi ay ka dhalan karayaan ama ay ka tarmi karayaan.
Ururka Rotaract Club ee Jabuuti ayaa waxa uu habeenkii xalay si rasmi u dhaqaajiyey tartan dhinaca kubadda ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana tartankaasi isagu yahay mid ka bilaabmay goobta dugsiga liisiga ee xagga warshadeynta iyo ganacsiga ee Liig loo yaqaano. Waxaana tartankaasi isagu yahay mid la dhaqaajiyay oo goobjoog ka ahaa maamulaha dhinaca heerka degmo ururka Rotary Club ee caalamiga iyo weliba gobolka 9220 ee waaxda badweynta Hindiya ee iyagu markaasi isu keenta toddoba wadan. Waxaa haddaba dhaqaajinta tartankaasi dhinaca kubadda cagta ayaa waxa uu mid ay u joogeen sidoo kale guddiga ururkaasi Rotary Club ee Jabuuti iyo weliba maamulaha dugsiga Liig ee Jabuuti iyo wakiilo ka socda kooxaha kubadda cagta ee ka qayb qaadanaya tartankaasi xagga kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo shalay marka laga bilaabo ilaa 6 Oktoobar socon doona. Waxaa haddaba tartankaasi kubadda cagta isagu yahay mid uu qabanqaabiyey sida musheena ururkaasi Rotary Club ee Jabuuti, kaasi oo sanadkan mawduuca loo qaatan isagu uu yahay ubadka oo horta markaasi iyaga la gargaaro, gaar ahaana taabdhaqaaqa dhinaca waxbarashada lagu gargaarayo xagga bulshada.
Ka mid ah Rotary Clubka. Rotary Clubka ilaa in 10 sanood bay wada shaqeynaa. Sanad walba waxay sameeyaan maalin abaalgudka dhalinyarta iskuolka ayay sameeyaan. Arday walba kalaaska ugu horeeya ayay hadiyad siiyaan, taasoo tartan gelisa dhalinyarta iskuolka. Marka waxaan iskaashiga aan la leenahay Rotary Clubku wanaagsan yahay. Ilaa 10 sanadood imika waan wada shaqeynaa. Maantana waxa weeyaan fursadan Ramadaanka ayaan ka faa'iidaysanay in tartanka kubaddu dhaco. Tartankan oo dhalinyar badanna dee ka qayb gelayso, oo dhalinyartu intay jaad iyo waxaa wax kale u beeri lahaayeen ay kaga soo beerayaan, iyo qaar dhalinyar iyo qaar waaweynba. Marka tartankan gacmo furan baan kusoo dhaweynay, iskuolkayguna ka qayb galay. Caawana dee waxaa furitaanka ka qayb galaya kooxdii iskuulkayga ee macallimiinta ahayd iyo kooxdii dhalinyarta Rotary Club.
Ismaaciil Suwaa, maamulaha dugsiga Liiga ee Jabuuti. Haddaba labada ciyaaro oo xalay la ciyaarahaya waxay ahayn, sida uu sheegayay, kooxda Liig oo iyo kooxda Rotary Club oo halkaasi isugu yimiday. Waxaana ciyaartaasi ay noqotay mid ku dhamaatay 2 gool iyo 1 oo kooxda Liig iyo markaasi ay ku guuleysatay. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan oo ka hadlay iyaguna ay sheegeen in taas ay tahay mid isu keenaysa, gaar ahaana iyadoo aad u horumarinaysa dhalinyarada. Waxaa sida uu ku tilmaamay maamulaha dugsiga Liiga Xasan Ismaaciil, taas ay tahay mid iyadu fursad horumar ay dhalinyarada ku gaari karayaan. Kadib geeridii Allah naxariistay Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas, fanaankii caanka ah ee Jabuuti Cabdalaali loo yaqaanay, isagu ugu geeriyooday magaalada Poitiers maalintii Salaasada soo dhaafnay, shalay lagu xabaalay dhinaca Pikaduus, gaar ahaan xabaalaha kilomitarka 12aad ku yaala, ayaa waxaa yahay taasina uu ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileita Maxamed Dileita iyo suldaanka Tajuura iyo xubno ka tirsan qoyskii iyo eheladii weliba asxaabtii marxuum Cabdalaali. Waxaana sidoo kale joogay fanaaniin fara badan oo reer Jabuutiya. Haddaba koox ka tirsan golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti ayaa waraysiyo ka qaaday fanaaniinta reer Jabuuti tacsida, gaar ahaana geerida Allah u naxariistay Cabdalaali. Waxaana aynu wareysanay Cabdinuur Alaale.
Anigoo ku hadlaya dhammaan inta aanu hadda ogahay asxaabtaya fanaaniinta iyo intii aqoonta noolahayd ee la garanaysayba, waxaan halkan ka taxsiidanaynaa marxuum Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas oo geeriyooday shalay aan soo aasnay. Eheladii ay ka geeriyooday marxuum Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas oo ah ooriyadiisii, ubadkiisa, eheladiisa oo walaalihii iyo intii eheladaba ah iyo intii aqoonta u lahayd ee garasho ay isku lahaayeenba. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabsho isagii wixii ummadda Nabi Maxamedaba. Waxaana Ilaahay uu sheegayaa ehelada Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, wuu naga wada geeriyooday marxuumkuya. Ilaahay dee kullu nafsi daa'iqat almowt, naf walba way dhadhabanaysaa oo way soo maraysaa, waa la kala horeeyaa mooyaane oo dadkunbaa kala horeeya mooyaane waa la wada dhimanayaa. Marka Ilaahay bedel khayr qabana idinka siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha naga wada siiyo marxuum Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas.
Amiin. Wagaag, waxaan markan u gudbaynaa dhinaca wararka caalamka, gaar ahaana dhinaca dalka Ciraaq oo hadda loo arkayo xaaladda nabadgelyo ina sidii hore ay ka roon tahay oo ay ka soo reynayso, inkasta oo dagaalada halkaasi ka dhacaya yihiin kuwo maalin walba ay ku dhimanayaan, isla mar ahaantaasna qaraxyada iyo shirqoolada yihiin kuwo meelo qaarkood laga maleegayo. Qaramada Midoobey ayaa waxaa kulan ka dhacay oo hogaaminayay Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxa uu ku sheegay in Ciraaq xaaladeedu hadda ay sidii hore ka roon tahay oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ciraaq iyagu ay si wanaagsan isu kaashadeen, inkasta oo ay meelo qaarkood ay wax badan ay harsan yihiin oo Ciraaq weli xaaladeedu ayna deganeen. Waxaase loo baahan yahay ayaa weli in tallaabooyinka iyo howlgallada lasii xoojiyo oo intaasi laga sii ballaariyo. Ban Ki-moon waxaa gees kale isla hadleen Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq, oo sheegay haddii maanta la yidhaahdo Ciraaq nabadgelya ka jirta, run ahaantii la aqbali maayo, balse waxaa xaaladda ay tahay sidii hore ee ka soo reynaysa oo iyadu u eka in dadka Ciraaq ay hadda sidii hore nabadgelyadoodu ay u roon tahay. Waxaa gees kale Bernard Kouchner, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiisku, uu sheegay in loo baahan yahay Ciraaq guud ahaanteed in mar keliya gacanta la mariyo oo nabadgelyo buuxda iyaga markaasi lagu horumariyo lagana gaarsiiyo dhinaca dalkaasi Ciraaq, iyadoo waqooyiga loo bilaabayo ilaa koonfurta ilaa gees walba dalkaasi Ciraaq loo gudagalo sidii nabad buuxda loogu horgelin lahaa. Condoleezza Rice oo iyadu ah xogeyagoboleedka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale iyana sheegtay in xaaladda dalka Ciraaq ee nabadgelyo ahaana sidii horumarkan ay ka roon tahay, balse hawl badani ay harsan tahay. Dhinaca dalka Cote d'Ivoire waxaa markan isagu 2 sano kadib markuu ku laamay dalkiisa Henri Konan Bédié, madaxweynihii hore ee dalkaasi Cote d'Ivoire ee talada xuuga lagaga qaatay, uu halkaasi ka bilaabay oole dhinaca siyaasadda oo ku foodla, gaar ahaana doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi ka dhacaya. Balse roob aanan la filaynin ama la sii saadaalin ayaa halkaasi ka bilaabmay aroortii hore dhinaca dalkaasi Cote d'Ivoire, gaar ahaana magaalada ka baxsan dhinaca caasimadda dalkaasi. Waxaana taas ay tahay midda uu Henri Konan Bédié roobkaasi isagu ceelay si uu qabto kulankiisii u horeeyay ee dhinaca oolaha siyaasadeed ee uu ku doonayo in lagu doorto mar kale madaxweynenimada dalkaasi. Isagoo hogaamiye ka ah xisbiga PDCI ee dalkaasi Cote d'Ivoire ayaa Henri Konan Bédié kadib markii 2 sano oo dibadda uga maqnaa dalkiisa, magangelyo siyaasadeedna ku jooga dhinaca dalka Faransiiska, ayaa waxaa Henri Konan Bédié durba uu bilaabay oolaha ku aadan xagga doorashooyinka ee dhawaanta ka dhici doona dalkaasi Cote d'Ivoire. Henri Konan Bédié waxa uu sheegay in magaaladaasi uu joogo hadda iyadoo ay tahay midda markaasi inta badan ka go-an dalkaasi Cote d'Ivoire, balse isagu uuna iloobin halkaasi uu ka bilaabay oolaha kii horeeyey oo halkaas isugu keenay gebi ahaanba taageerayaashiisii. Waxaa Henri Konan Bédié isagu uu sheegay barnaamijyada uu ku talagalay inuu doorashooyinka uu kaga qayb qaato uuna u hogaamiyo dalka sidii horeba loogu yaqaanay ee dalkaasi uu isagu horey markaasi uga ahaan jiray madaxweyne. Waxaa Henri Konan Bédié uu tilmaamay in in badan dalkaasi Cote d'Ivoire uu ku soo dhex jiray dhoobo iyo jaboor uu soo dhex jiitay, balse markan laga gudbay waqtigaasi, waqtigii siyaasad furfuranna loo gudbay oo isagu uu diyaar u yahay, hormuudna ka yahay isbeddel iyo horumar buuxa oo dalkiisa uu markaasi ka hirgeliyo. Waxaana Henri Konan Bédié isagu uu sheegay in markan isagu uu ku qanacsan yahay in dalkiisu dimuqraadiyadta ama ay ka horgeli karayso, isagoo markaasi soo dhigay barnaamijyadiisa kala duwan ee uu ugu talagalay.
Longue tournée politique que
Wararka caalamka ayana qaarkii ugu door horoonaa 24-kii saaca aynu soo dhaafnay dhinaca dalka Birmania waxaa weli kasii soconaya caasimadiisa Rangoon mudaharaadyo ay dhigayaan wadaadada iyaga loo yaqaano muwaanka Buudiistiga ah, kuwaasi oo cagaag ku mudaharaadayay, gaar ahaan iyaga oo dad fara badan oo rayida iyagoo ay mudaharaadkaasi ay ku taageersanaayeen. Waxaana muddo 5 toddobaad iminka laga joogo dalkaasi Birmania ka bilaabmay mudaharaado ay dhigayaan gaar ahaan ragga xagga diinta ee dalkaasi Birmania lagu ogyahay ee loo yaqaano muwaanka, kuwaasi oo roobka iyo weliba dabayluhu ayna celinaynin oo dad fara badan ay ku taageersan yihiin socdaalkooga, oo ay ka mid tahay haweeneyda iyadu u xiran ama u xaniman xagga hadafyada xagga siyaasadda ee Aung San Suu Kyi loo yaqaano, oo iyadu aan ka qaaday ama haweeneyda iyadu ku guuleysatay jaa'isada dhinaca nabadda ee Prix Nobel de la Paix loo yaqaano dhinaca dalka Japan. Waxaa dadku maanta ay ku qanaabayeen oo ay ku yaacayeen goobaha lagu iibiyo jaraa'idada, kuwaasi oo uga dan lahaa inay ogaadaan magaca ra-iisul wasaarahooda mustaqbalka isagoo dalkaasi Japan u talin doona. Waxaana kaasi yahay Yasuo Fukuda, oo ninkaasi sawiradaas aan Ku arkaynaa oo isagoo bedelaya ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Jabaan Shinzo Abe, waxaana ballan ku qaaday in uu dib u soo cusbooneysiiyo sawirka siyaasadeed dalkaasi Jabaan, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay hawshii loo dhigay la qabto, isagoo Salaasada hawlihiisa gudan doona ama qaban doona. Jameeta Xashmi waxa uu isagu yahay nin hadda hadafo siyaasadeed loo xiray oo uu xadhiga majeelka u taxaabay Pervez Musharraf, madaxweynaha dalkaasi Bakistan. Jamed Xashmi waxa uu isagu yahay ninkii ra-iisul wasaaraha u ahaa madaxweynihii hore dalkaasi Nawaz Shariif, oo isagoo hadda masaafuris dibadda uga maqan dalkiisa. Balse rag fara badan ayaa iyaga markaasi jeelka loo taxaabay oo Pervez Musharraf markaasi uu xidhay, taasi oo raggaasina ay sheegeen in uu iska ilaalinayo Pervez Musharraf in raggaasi ay kaga takhalusaan, gaar ahaana ay iyagu kaga badiyaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi ka dhici doona, iyadoo raggaasi ay sheegeen inuu xukun military ama talis military uu dalka kusii xakumo Pervez Musharraf. Daawadayaal, warkeeni caawiya xagga telefishinka intaas ayaa ku dhan yahay. Intaan habeen dambe hadduu ee dhaymo saacaddii la caadi yahay aynu sii iman doono meel walba telefishinka Jabuuti aad ku daawanaysaan internetka iyo satellite-ka. Waxaan gebi ahaantii baad kaga tegayaa caways wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan.